Gobolka waxaa jooga audits baa jooga, hanti dhowr baa jooga. Hanti dhowrkaas waxa weeyaan aniga shuruucdii sidii ahayd bay kulkii hore iyay soo galeen. Warqad bay ii keeneen markay gobolka yimaadeen, wasaaradda ay ka wataan. Waxa ay sheegeen inay hanti dhowr u socdaan. Waxaan yidhi garabkiina Allaha galo, waxaad iga baahataana waan maxayday, waan diyaar baan idinla ahay. Hawshaa way galeen, way wadaan. Waxaan jecelahay waxa weeyaan nidaam wax waliba waxaa la yidhaha waadaanta ceelka guntiisa ka qallacataada faylkay la tagtaa. Waxa weeyaan wax waliba waxay leeyihiin qarsoodi, confidentiality iyo qarsoodi iyo nidaam. Runtii waxa wanaagsan mar haddii aan wax lala diidan yahay aan jirin inay wixii ay qabanayaan si nidaama u qabtaan, in ay wixii ay sharciguna siinaya inay nala socodsiiyaan, ay nagala tashadaan. Waxaa dhacday runtii in aanu ku war helay runtii ay baaqa ay ka jeediyeen TV idaacadaha, iyagoo aan maxay ahayday weli aan dadkii gacanta lagu hayna eedeynayeen. Runtii maanu jeclaysan, maamul ahaana kuma fiicna, qarso nidaam ahaan ama confidentiality-ga qofkan kuma fiicna. Qofka haddii la eedeysana yahay, everyone, sharcigu wuxuu odhanayaa qof kastaa waa bilaa dembi until ilaa lagu eeday maxkamad la hortaago oo maxkamadda lagu caddeeyo inuu yahay guilty. Everyone is innocent until proven guilty. Sharci weeyaan xuquuqul aadamaha. Markaa qofkii aan maxkamadnime ku caddayn in la yidhaahdo uu eedeysan yahay ee idaacadda laga baafiyo, runtii qaabkaasi maamul waa laga wanaagsan yahay. Hase ahaato haddana taas waxay keentay in markaa iyadoon cidi la eedeeye lasoo qaban ay fakadaan oo qofku is yidhaahdo de waaba lagu eedeeyey waxa baalkii maarata. Runtii I hope inay taana ka waaya arkeen oo ay nidaamkooga ay fulin doonaan, u fulin doonaan sida ugu habboon. Waxaan jecel lahay wixii inaan la siyaasaday inay ku ahaato maamulka iyo administrationka iyo auditingka iyo hanti dhowrka inay ku ekaato, oo aan loo arag in cid gaara la ereynayo, oo aan loo arag in cid gaara la sii deynayo oo loo danaynayo, oo aan loo eeg meesha ay noqoto hanti dhowr. Hanti dhowrkuna hantidii uu dhowrayo, ciddii ay markaa la gasho ee ay hanti ku maqan tahay dee inay waajibkooga ka maraan sida ugu dhaqsaha badan leh, inay maxay ahayday ciddii ay soo eedeeyeen ay maxkamad u geeyaan, u tuhun tiraan. Maxay wuxuu kolkay jiitamaan ee ay socoto waxay yeelataa godolooyinkeyga yeelata. In badan oo aan iyagu ehel u ahayn cadaaladda ayaa ka faa'iidaysta. Waxaa warar badan oo kutiro kuteena ayaa ka soo baxa oo hebel baa loo jeedaa iyo hebel baa loo jeedaa. Waxaan jecelahay oo aan anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya hawsha wanaagsan inay socdaan wadaan na ku garab taagan oo ku taageeraya inay hawshoodii soo gabagabaystaan, ciddii ay ula gasho ay si fiican oo ugu dhaqsaha badan leh ay hawshooda u wataan, u gutaan xilkooga qarannimo, xil qaran weeyaan. Maxay iyaguba howlbay meesha joogaan, maaha waxay ma dalxiis kuma joogaan. Inay soo gabagabaystaan ciddii ay eedeeyeen ee eedeysan ama ay u caddaatay inay waxaysteen inay maxkamadda horkeenaan, sharciga hortaagaan. Waxaan jeclahay iyagana sidaas hawshoodana Allah ku garab galo, anaguna waan ku taageeraynaa. Taasina waxaan jeclahay inay sidaa kusoo gabagabowdo si ay ugu hadho waa la yidhi baa la yidhi iyadoo ay u baxdo. Waxaa weeyaan runtii inta ay hawsha ku jirto howl badan baa baaqanaysa, cashuuro badan oo imika baaqdaa jira, xafiisyadii sidii hore uma shaqaynayaan. Waxa weeyaan dalka iyo gobolka laftiisa dakhli badan baa ka ayaa dhaafaya. Meeshii lafteedii wax lagu qalayay weli hawsha ku socotaa. Waxaa jira Dhibaato badan oo laga soo sheegayo xagga nadaafad darraa ayaa jirta, waayo hawshii way xaniban tahay. Iyaga laftoodu inay tixgeliyaan oo habsami socodka shaqada ay tixgeliyaan, iyagoo aan waajibkoogii ka tegayn iyo waxay u baahnaayeen meesha ay u baahnay baahi baadhisa kaga xiran tahay. Waxaan jecelahay inay si iyaguna sida maxaa yeelay dhowrsoon oo wanaagsan oo sharciga waafaqsan ay hawshooda u gutaan una soo gabagabaystaan. Wabillahi tawfiiq.